Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiyo Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta ka dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha ammaanka, horumarinta adeegyada bulshada, taageerada dhaqaalaha iyo mashaariicda dib u dhiska ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Koonfur Galbeed. Dhankiisa, safiirka Midowga Yurub ayaa bogaadiyey dadaalada maamulka Koonfur Galbeed ee ku saabsan horumarinta amniga, adeegyada bulshada iyo xasilinta deegaanka. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad ku saabsan sii xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, gargaarka, haweenka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed.